Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalinimo Sabtiga, bisha Maajna waa 9, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya oo markii ugu horreysay lagu arkay gudaha Somaliland, iyagoo markaasi kusii qulqulaya, iyo ciidamadan halka ay ku wajahan yihiin iyo weliba sawirada laga soo qaaday ayaan eegi doonaa goobta markaasi ay ku sugnaayeen militariga waddankaasi Itoobiya, iyadoo laga cabsi qabo in duulaan aada u xoogani uu ka dhaco guud ahaan gobolka Sool, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood aada looga hadalhayay in guud ahaan ciidamada waddankaasi Itoobiya ay duulaan xoogan kusoo yihiin dhanka magaaladaasi Laascaanood, iyagoo kabaya ama markaasi garab siinaya ciidamada militariga ee Somaliland. Dagaalkii ugu xumaa ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco magaalada Laascaanood, waxaana haatan baa sii bilowday markaasi in dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Laascaanood inay cabsi markaasi soo wajahdo, kadib hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha ama hogaamiyaha magaaladaasi Laascaanood, Cabdiqaadir Firdhiye, oo isagu tilmaamay in Itoobiya la sheegayo inay markaasi duulaan kusoo tahay dhanka magaaladaasi Laascaanood. Laascaanood waxa ay soo martay muddo markaasi dagaalo ay ka socdeen, dadka shacabka ee magaaladaasi ku dhaqanna ay ka maqnaayeen oo ay markaasi isaga qaxeen magaalada. Wax ka badan 10 bilood ayuuna dagaalku ka soconayay. Mar kale ayaa laga cabsi qabaa in shacabka magaaladaasi Laascaanood ay ka qaxaan magaaladaasi Laascaanood, iyadoo duulaanka la tilmaamay in Somaliland ay dooneyso ama ay sii qorshaysatayba in magaalada Laascaanood lagu dhigo xuska 18-ka May. Ka hor ayayna dooneysa Somaliland markaasi in magaalada Laascaanood ay qabsato, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Haddaba ciidamadan waddanka Itoobiya ka socda ayaan eegi doonaa iyo goobta haatan markaasi ay ku sugan yihiin, iyo laba diyaaradood oo la tilmaamay in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya isku dayday inay hawada Somaliland ka celiso oo markaasi ay ku guul dareysatay. Labada diyaaradood ayaa waxa ay kusii kala jeedeen magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa, waxaana dowladda Soomaaliya hay-adda duulista iyo hawadu ay isku dayday inay labadaasi diyaaradood celiso, balse ay u suurtageli weyday kadib qalabka yaala magaalada Hargeysa oo la tilmaamay inuu yahay mid markaasi xilligan awood leh oo ka hortegi karaya diyaaradaha hawada sare laga celinayo. Waxaa guud ahaan arrimahaasi baahiyey saacadihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah warbaahinta Soomaalida oo tilmaamay in markaasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda duulista iyo hawadu, ay arrintaasi ku guuldareysteen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibeel, soo dhawaada. Aan ku bilownay xiisad xooggan ayaa ka taagan gobolka Sool iyo weliba agagaarka magaalada Laascaanoodba, waxaana diyaargarow xooggan laga dareemayaa furimaha dagaalka ee gobolkaasi Sool ay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa la baahiyey sawirada ciidamada militariga ee waddankaasi Itoobiya oo kusii qulqulaya gudaha Somaliland, islamarkaana iyagu la filaya inay ka qayb qaataan duulaan xooggan oo Somaliland ay ku qaadi doonto magaalada Laascaanood. Inkasta oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan sawiro la baahiyey oo lagu sheegay in markaasi ay yihiin militariga waddankaasi Itoobiya oo ku sugan meelo ka mid ah Somaliland, inkastoo meeshaasi markaa aan si rasmi ah loo ogeyn, haddana waa deegaano ka mid ah Somaliland halka ay ciidamada militariga waddankaasi Itoobiya ay ku sugnaayeen. Waxaana la tilmaamay in ciidamadaasi ay yihiin kuwo markaasi xilligan garab siinaya ciidamada militariga ee Somaliland oo markaa iyagu raba inay qabsadaan magaalada Laascaanood. Balse xogaha la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in militariga waddanka Itoobiya xilligan ayna si toosa uga qayb qaadan doonin dagaalka magaalada Laascaanood la raba in lagu qaado. Dagaalka waxaa qaadi doona islamarkaana markaasi geli doona oo laga rabaa in magaalada Laascaanood ay gacanta ku dhigaan militariga Somaliland. Balse waxyaabaha Itoobiya ay ka caawineyso waxaa ka mid ah in markaasi dhaqdhaqaaqyada kooxaha ka dagaalamaya magaaladaasi Laascaanood in lasoo koobo oo aysan markaasi sameynin wax gurmada ama inaysan helin gurmadyo kala duwan oo soo gaadha magaaladaasi Laascaanood oo dagaalkaasi ka caawiya markaasi ciidamada Khaatumo, iyo sidoo kale in saanada iyo saadka dhinaciisa laga taageero, iyo in diyaarado dagaal oo nooca loo yaqaano droniska lagu taageero ciidamada Somaliland, oo markaasi diyaaradahaas ay duqeeyaan halka saadka iyo weliba hubka uu yaallo ciidamada Khaatumo. Arrintaasi oo noqon karaysa mid markaasi halis weyn gelin karaysa ciidamada Khaatumo oo guud ahaan markaasi awoodooda soo koobi karaysa, maadaama ciidamada Somaliland aysan haysanin diyaaradaha droniska ama diyaaradaha wax duqeeya. Waxaa Itoobiya markaasi ay ka caawineysaa in duqeymo loo geysto goobaha markaasi ay joogaan ciidamada Khaatumo ee markaasi hubka iyo saanadu u yaallo. Waa sida xoguhu markaasi ay tilmaamayaan. Waxaa ay uga qayb qaadan doonaan ciidamada militariga waddankaasi Itoobiya, qaybahaasi kala duwan ayayna markaasi qaabilsan yihiin. Balse ma jiraan, sida xogaha aan ku helinay ilaa iyo haatan, ciidamo ka socda waddankaasi Itoobiya oo iyagu si toosa intay usoo galaan Somaliland markaasi duulaan ku qaadaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamo beeleed jooga gobolka Togdheer iyo sidoo kale gobolka Soolba ayaa la tilmaamay inay yihiin cidda xilligan abaabuleysa dagaalka ee rabta magaaladaasi Laascaanood in dib loogu soo celiyo gacanta Somaliland. Dagaal la qorsheeyey inuu socdo wax ka yar isbuuc ayaa la tilmaamay in xilligan la doonayo in magaalada Laascaanood markaasi Somaliland ay dib ugu soo ceshato. Somaliland ayaana arkaysa in maalmo kooban oo ku qaadan doono dagaalka magaalada Laascaanood mar haddii laga taageero dhanka hawada iyo weliba in ay isku gurmadaan ciidamada Puntland iyo weliba kuwa Khaatumo iyo deegaanada kale ee dowladdeegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa uga imaan jiray gurmadyo kala duwan ciidamada Khaatumo xilligii markaasi dagaalka uu ka socday magaalada Laascaanood, balse haatan waxaa la rabaa in la gooyo wadooyinkaasi kala duwan ee magaalada Laascaanood soo gelaya si markaasi ay u yaraato dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee magaalada Laascaanood ay ka sameynayaan ciidamada Khaatumo. Hogaamiyaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye waxaa guud ahaan uu goor hore sii tilmaamay in ciidamada waddankaasi Itoobiya ay xilligan markaasi la tilmaamay inay duulaan kusoo yihiin magaalada Laascaanood. Arrimahaasi kala duwan waxay keeneen in dadka shacabka ee magaalada Laascaanood ku dhaqan in xilligan ay cabsi soo food saarto, ayna ka cabsi qabaan in mar kale magaaladaasi ay ka qixi doonaan, maadaama xilligan markaasi saansaan colaadeed laga soo sheegayo meelo ka mid ah gobolkaasi Sool. Shacabka magaalada Laascaanood muddo ka badan guud ahaan 10 bilood ayay ka maqnaayeen magaaladaasi Laascaanood oo markaasi ay dibad joog ka ahaayeen, islamarkaana duruufo kala duwan ay ku qabsadeen meelo ka mid ah deegaanada markaasi ku hareereysan. Haatan mar kale ayay ka cabsi qabaan in magaalada Laascaanood ay ka qaxaan oo Somaliland markaasi ay weerar kusoo qaado oo magaaladaasi ay dib u qabsato. Waa tahay. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya waxa ay tilmaamayaan Somaliland in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya hay-adda duulista iyo hawadu ay ku guuldareysatay inay hawada ka celiso laba diyaaradood oo ku kala jeeday magaalooyinka Berbera iyo weliba magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Diyaarad la tilmaamay inay ka timid wadanka Jaad ayaa waxay kusii jeeday magaalada Berbera garoonka ku yaala ee caalamiga, halkaas ayayna dooneysay inay ka degto, balse waxa ay carqaladeyn kala kulantay hay-adda duulista iyo hawada ee magaalada Muqdisho oo dooneysay markaasi in hawada laga celiyo diyaaraddaasi. Diyaaraddan oo aan wax xidhiidha la sameyn magaalada Muqdisho ayaa waxay rabtay inay ka degto magaaladaasi Berbera. Diyaaraddii si markaasi nabad ah ayay uga degtay magaalada Berbera, sidii xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, islamarkaana waxaa guud ahaanba ay ku guuldareysteen hay-adda duulista iyo hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in markaasi ay hawada ka celiyaan. Dhinaca kale, waxaa diyaarad ka timid magaalada Addis Ababa oo ahayd diyaaradda Ethiopian Airlines qeybteeda cargoga ayaa la tilmaamay inay markaasi dowladda Soomaaliya ay isku dayday inay markaasi hawada ka celiso hay-adda duulista iyo hawada ee Soomaaliya, balse taasina ma dhicin oo diyaaraddii markaasi waxay xiriir toosa la soo sameysay magaalada Hargeysa, Cigaal International ayayna kasoo degtay guud ahaanba diyaaraddaasi. Waxaa warbaahinta Soomaalida saacadihii ugu dambeeyey qaadaadhigayeen in markaasi hay-adda duulista iyo hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay la kulmayso markaasi dhibaatooyin kala duwan iyo weliba carqalado in ay ka hortegi ladahay in magaalada Hargeysa qalabka yaala la damiyo. Arrintaasi oo ah wadada keliya ee xilligan guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku maamuli kareyso hawada Somaliland, maadaama Somaliland ay shidatay qalab markaasi la mid ah midka yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.